23-ka waxaa inoo ballana, reer Sunujiifow, inaynu Axmed Yaasiin Shareeco cod ka siino, uu guulaysto. Ka Sunujiif guulaysta. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, musharaxa xisbi siyaasadeedka Kaah, culimada, gabdhaha, nabadoonnada, dhallinyarada, dhammaan bulshada reer Sinujiif qaybaheeda kala duwan iyo miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aad idinka mahad celinayaa issoo bixii iyo soo dhoweyntii quruxda badnayd ee gobonnimada iyo ehelnimada huwanayd ee aad maanta nagu soo dhoweyseen haddaanu nahay xisbi siyaasadeedka Kaah. Sunujiif waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo dadkeedu qaali yahay, waa magaalo ka tirsan caasimadda, waa qayb ka mid a caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaad nasiib u yeelateen inaad caasimadda qayb ka noqotaan. Odayaashii gartay inay magaalada intan leeg ay caasimadda ka mid noqoto abaal bay idinku leeyihiin. Haddaanu nahay xisbi siyaasadeedka Kaah, ma nihin xisbi qof ah, ma nihin xisbi kooxi leedahay. Waxaanu nahay xisbi ay bulshada reer Puntland leedahay. Waxaynu nahay xisbi haysta dowlad 5 sana ah oo dalkan horeyna ugu soo kordhiyo horumar weyn, haddana diyaar u ah shantan sannadood inuu ku kordhiyo horumarro aada u waaweyn. Waad arkayseen Khamiistii miidiyaha kulligeen waa dhegaysataan inaanu ansixinnay dhismaha dhammaan waddooyinkii Puntland, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, laga bilaabo Garowe ilaa Laascaanood, laga bilaabo, maya, laga bilaabo Sinujiif waxay ku jirtaa de waa dhammaanteed min Gaalkacyo ilaa Boosaaso iyo inta udhaxaysa. Waad arkayseen Midigale ilaa Hadaaftimo oo waddada Ceergaabo Ceel Daahir ah intii dhinayd marka ilaa Hadaaftimo in la gaarsiinayo. Waxaad arkayseen waddadii Lafagoray. Ka iyo dowladdani waa dowladdii horumarka, waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii dekadaha dhisaysay, waa dowladdii waddooyinka dhisaysay, waa dowladdii dhisaysay caafimaadka. Reer Sinujiif, waxaad nasiib u yeelateen nin dhallinyaro oo qaali ah oo idinka soo jeeda, waa Axmed Yaasiin Shareeco, inuu maanta u sharaxan yahay reer Sinujiif, inuu u sharaxan yahay Kaah, inuu nasiib u yeelan doono insha Allahu tacaala markaad codkiina siisaan inuu wakiil idinka noqdo wax walbo aad maanta halkan ka sheegaysanoo baayihiina ah. 23-ka ma dooranaynaa ya Axmed? 23-ka waa dooranaynaa. Haddaad doorataan Sunujiifna waa guulaysatay. Wax allaale wixii gabdhuhu ay ama buraanburka iyo gabayga ku soo bandhigeen ama culimadu soo bandhigtay ama dhallinyaradu soo bandhigtay, insha Allahu tacaala dhammaantood waxbaynu ka qaban doonaa, waa kala hormarin doonaa, say u kala mudan yihiin baynu u kala hormarin doonaa. Sunujiifna Kaah maanta ay cod u timi maahe, Kaah iyo Sinujiif way yihiin. Sinujiif waa Kaah, soo maaha? Kaahna waa Sinujiif. Marka horumarka gacantiinu ku jiraa. Anoo ah madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland, ah xogiyihii guud ee xisbiga, waxaan ballan qaadayaa inay Sinujiif noqoto, inay Kaah Sinujiif noqoto, oo wax kastoo aan qaban karno xafiisyada iyadoo ay insha Allahu tacaala diyaar u yihiin inay qabtaan. Axmed Shareecana uu noqon doono kii albaab walba garaaca oo wakiil idinka noqdo, codkiina soo gudbiya. Xisbigan iyo dowladdani waa ta maanta sababtay in laydin hor yimaado, codkiina laydin weydiisto. Shalay miyaa codkii laydin weydiisan jiray? Laba odaygaa meel la geli jiray, soo maa? Maanta codkiina aad ku dooranaysaan. Haddaan cod wax lagu dooran, Shareeca miyuu imaan lahaa? Taasi waxay tusaale u tahay, waa arkaa magaalada waa magaalo mustaqbal fiican leh oo dhalinyaro badan leh, oo dhalinyarada waxbarataa iyo dhalinyarada yare aada ugu badan tahay. Shareeca uu tusaale idiin noqon doonaa, hankiina haddii bedelkeeda halkaa ka bilaabmi doona. Waxaana idiin sheegayaa, Kaah maaha nin boorso sita, nin keligii ordaya maaha. Kaah waa dowladda maanta joogta oo ballaadhan, waa xisbi ballaadhan.
Cidla cidla yeynaan aadin. Dadka reer Nugaaleed waa dad xadaarad leh, waa dad dowladnimada Puntland hoy u ah, waa dad dowladnimadu ku dhisan tahay, waa dadka ay Puntland oo dhani saldhigga u ah. Way yaqaanaan inaysan cidla aadin, inay dowladooda haddii dadka dowladnimada wax ka yeeshaan. Kaana waxaa ugu sarreeya Madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni. Isagu ma laha, anigoo madaxweyne ku-xigeen ma lihi, waa waxaynu wada leenahay. 23-ka waxaa inoo ballana reer Sunujiifow inaynu Axmed Yaasiin Share cod ka siino, uu guulaysto, Garowe guulaysato, Maayar Geedi guulaysto, Kaah guulaysato, dhammaanteen guulaysano. Guulaysta. Waa isku soo noqnoqon doonaa. Waxyaabaha halka laga hadlayna insha Allahu tacaala waa nood garaynay, wixii marba laga qaban karana wax ka qabanaynaa. Guulaysta reer Sinujiif, guulaysta. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin wanaajiyo. Guulaysta.